Yar hadduu arko godka waa inu baadho. Meel walba waa in, ma garanaysaa, cagta la mariyo.
Haye, ma qabateen? Insaad qabateen? Dad baad haysaan.
Deegaanadii dagaalada culus ay ka socdeen ee gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ayaa mar kale weji kala yeeshay. Howlgallo culus ayay halkaasi ka bilaabeen ciidamada deegaanka Soomaalida. Liyu booliskii abid ugu tirada badnaa oo laga kala keenay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba xaggaasi usii qulqulaya, iyadoo gobolada Jarar, Faafan ilaa Qoraxay, Goday, Doollo dhammaan ay kasoo kala baxeen boqolaal qabaalka Liyu booliska oo furinta hore gaadhay. Ciidamadii kasoo tallaabay dhanka iyo Somaliland iyo dhalinyaradii aadka u badnaa ee is uruursaday ee Liyu booliska dagaalka xoogan la gashay ayaa la sheegay inay isticmaalayaan tignika aada u tira badan oo ugu yaraan gaadhaya 75 tignika oo qoryaha dhashikaha ugu yaryahay uu saaran yahay. Dagaalka ayaa weji kala yeeshay. Dhaawaca iyo gebi ahaanba dhimashada halkaasi ka dhacday ayaa tirabeela. Gebi ahaanba waxaa la sheegay dadka halkaasi ku dhintay inay kor u dhaafayaan 150 qof. Waa dadka labada dhinacba dagaalada xoogan ee halkaasi ka dhacay, meesha dhaawacu uu kusii cagacagaynayo 500 oo qof. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qaadatay dagaalkan go-aankii ugu dambeeyey, iyadoo hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba si toosa uga amar qaadanaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay shaqadoodii bilaabeen, laguna amray inay shaqadooda qabsadaan, gebi ahaanna ay shaqo adag ay ka qabtaan xoogagaasi, mar dambana aan shanqadhada la maqal. Iyadoo dagaalkani uu maalintiisii labaad uu galay uuna ku xoogeystay deegaanadaasi, gurmadyo hor leh oo ka yimid dhanka Somaliland ayaa kusoo biiray dagaalkan, iyadoo gaadiid iyo technika iyo dhalinyaro gebi ahaanba lasoo hubayay oo laga kala keenay dhanka Hargeysa, Burco iyo deegaano kaloo Somaliland ah ay soo galeen. Gebi ahaanba bahash waxaad moodaa weji kale iyo xiisad kaleete in loo yeelay. Dowladda Etoobiya oo gebi ahaanba arrintan aad moodina kursi gaaban ugu fadhido, maamulka Oromiya ayaa iyadana lagu eedeeyey inay lug weyn ay ku leeyihiin dagaalkan, oo gebi ahaanba ay doonayaan in ay halkaasi ay ka dhurdadhurdeeyaan ama gebi ahaanba ay wada mareen ay ka samaystaan, ay badda cas uga tallaabeen. Iyadoo sidoo kale Addis Ababa, waa caasimada dalkaasi Etoobiya, kulamo ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay oo dowladda Etoobiya looga codsanayo hawshan inay si weyn iyaduna ay usoo farageliso. Inkastoo magaalada Addis Ababa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay meeshaasi lasoo xasiliyo, gebi ahaan dablayda hubaysanna tallaaba laga qaado, xabaduna ayna halkaasi ayna kasii socon karin. Sidoo kale Addis Ababa waxay soo dhaweyneysaa madaxweynaha dalka Faransiiska oo dhowaan soo gaadhay dalkaasi Jabuuti, Addis Ababana kusoo wajahan, qorshayaal waaweynna wata. Gebi ahaanba Addis Ababa ayaa laga dareemaya soo dhaweyntaasi iyo qabaqaabada iyo gebi ahaanba war aan Soomaali farxad gelin doonin oo halkaasi looga dhawaaqi doono. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Faafan iyo Jarar waa labadii gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka ee galbeedka xigay. Dhammaanba xaaladdu faraha ayay kasii baxday ee gobolka Faafan. Haddaan ku horsheyno deegaankii Dawacaale iyo deegaanada ku hareysan ilaa xuduudka Somaliland, bahalagaleen ayay noqotay, bahallagaleen ayay noqotay. Gebi ahaanba dhashiikaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan unbaa laga maqlaaba. Dadkii way ka xaydeen, dadkii xoolo dhaqatada ah iyo dadkii cada iyo ganacsigii meel aan lama xero ciidan bay noqotay. Maaragtay hooyay aabahay maaragtay ayaa ka dhacday. Xogagii soo duulay ee Somaliland sir aan la ogeyn ayaa qaraxday oo gebi ahaanba foolkaano isu bedeshay, ama gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ku noqotay wax la yaab leh oo ama kaag ah. Waxaad moodaa dadka deegaanka Soomaalidu inay isdhigteen ama dowladda deegaanka Soomaalidu inay isdhigatay oona wax badan ayna ogeyn inuu halkaasi ka jiray, laakiin hadda fashilmay ama qarxay. Waxaa la leeyahay xoogagii dagaalamayay waxayba kusoo dagaalgaleen technica 75 kor u dhaafaysa, meesha dagaalyahanadu ay kumanaan ku dhow yihiin, kun ay kor u dhaafeen ragga hubaysan ee garab rarata ee dagaalamaya. Hawshu waxay noqotay wax aan la dhayalsan karin. Madaxweynaha deeganka Somalida waxaan haynaa inuu dhowr jeer ka hadlay inay jiraan beelo ishubaynaya oo doonaya deegaanka amnigiisa iyo wadajirkiisa inay khalkhalgeliyaan, laakiin inta waqtiyada badan uu hadlayay ciidanka wuxuu ku amrayay inay si weyn u foojignaadaan, cid kastoo dhadhaaqyada ay ku arkaanna inay tallaabo culus ka qaadaan, sharcigan hor keenaan. Laakiin waxaad moodaa dowladda deeganka Somalia iyadoo hurda in laga hoos qarxay. Waxaan ogeyn argagixisada gobolka Afdheer lagula dagaalamay sidan oo kale inay hub iyo technic iyo balaayo dhintay soo gelisay, ay kadibna dowladdii ay ka hoos kacday oo wixii qaxay, wixii dhacay aada ogeyd ee khasaare halkaas ka dhashay. Haddana gobolkii Faafan iyo gobolkii Jarar, labada dhanba xuduudka ay dhanka Somaliland kala wadaagaan, baasha way ka qaraxday, cirka isku sharatay, tala ayay waxay gaadhay yaa ree hebelay bay gaadhay.
Bal waxyaabihii ugu dambeeyey iyo howlgallada culus ee dowladda deegaanka Soomaalidu ayaa martay iyo qabaalka Liyuga kasoo ordaya ilaa Goday, ilaa Qoraxay, ilaa Doollo, ilaa Faafan, meesha ugu dambaysa ilaa Jarar kasoo ordaya ee sii ordaya waa la. Haddaba nin baa wuxuu ii sheegayay ilaa Tog Wajaale, suuq Tog Wajaale laftiisa inay ciidamadu ay kusii qulqulayaan oo rabaanba inay dhulkaas oo dhan ay banadaan oo dhul lama galay oo noqdo ganacsi wax oo dhan hakad waxaaba galaya. Isku socodkii Somaliland iyo gebi ahaanba dowlad deeganka Soomaalida ayaa hakad galaya. Hawshuna jiq bay noqotay. Bal hawshan sida ay ku bilaabatay iyo dowladda deeganka Soomaalida dhaliilaha la soo jeedinaya ee hay'adaha amniga deeganka Soomaalida intayna bahashu halkaa gaadhin ama ciidankan iyo waxaan oo gudaha uuna soo gelin iyo hadda shaqooyinka la qabtay maxaa ka mid ah?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyada ee halka nagaga taxan. Hawshan horta waa hawl la karkarinayay xilligii uusan xilka wareejinin Muuse Biixi Cabdi ka hor baaba la karkarinayayba.
Waan gartay.
Maalmihuu xilka wareejinaya ka hor baaba barnaamijkan iyo hubka meesha la geynaya waxaan yaa maaragtay mudda laga soo shaqaynayay.
Hay.
Nin Australia ka yimid oo la yidhaahdo Ibrahim Caydiid, oo beesha wuxuu u dhashay Ciidagal u dhashay, wuxuuna saaxiib dhow la yahay oo qaraabo dhow la yahay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Weliba wuxuu ka tirsanaa baa laleeyahay oo uu ka tirsanaa sirdoonka lexsan waxay dhihi jireen, oo wiilkii u dhalay Muuse Biixi Cabdi ayuuba la shaqayn jirayba.
Hay.
Marka ninkaasi waa nin ganacsataa, lacago fara badanna wuu haystaa, dee sirdoonkana wuu la shaqaynayay. Ninkaasaa hawlahan horta ka shaqeeyey.
Waan gartay.
Etoobiya dhowr jeer buu tegay, Addisaba buu tegay. Qolyahan maxaan ku dhahay, raggii wuxuu ka mid ka ahaa barnaamijkii haddii ebehay kuusama ogol yahay lalahaa baddan kaga faa'iidaysan karaa oo Oromo waa niman Europe dadkii aad ugu dhacsanaa buu ahaa. Ula dhacsanaa.
Waan gartay. Hay.
Barnaamijkan marka wuxuu ka bilaabmay gobolka Jarar, dhul laysku hayuu ka bilaabmay.
Hay.
Dhul la deegaameynayo oo beelahan hadda ma garanaysaa dhanka shishe ka soo jeeda ay rabeen inay deegaameeyaan ayuu ka bilaabmay.
Hay. Waan gartay.
Waxaana loo sheegay dhulkan in beeluhu ay kala degan yihiin, laakiin idinku ayna lahayn, dad jaaran baynu nahay. Haddii waxa weeye joojiyaa lagu yidhi.
Hay. Waan gartay.
Marka qorshahaasu horta ninkan Australia kala yimid.
Waan gartay.
71-ga technica ee lagu soo weeraray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka la ururiyey oo ilaa 1500 gaadhaya oo qabiilkii meesha deganaa iyo kuwa Burco laga keenay iyo kuwa Hargeysa ugu badan bay ahaayeen.
Waan gartay.
Marka hawsha hasha halkaas ka kacday, nimankii Oromo ahoo maxaan ku dhahay qorshahan in badda la gaadha ka shaqaynayo, qaar dowladda maxaan ku dhahay oromismka ay ka tirsan yihiin oo qaar Addisaba fadhiyaan, waxaasoo idilba iyaa isku taxnaa.
Hay.
Dagaalka marka dhimashadu ma yara, ilaa 300 baa la ii xaqiijinaya haddayna kaba badnayn.
Dhimashadu?
Haa.
Hay.
Waxaan jeeda maya dhaawaco.
Waan gartay.
Dhimashaduna 100 iyo wamaa zaada wey, 100 kor bay u dhaaftay.
Waan gartay. 150 bay ku dhowdaa la sheegayay.
Boqolka Boqolka waxbaa raaca.
Hay.
Qaar waa 10 bay leeyihiin, qaar waa 20, qaar waa 30, qaarba waxbay leeyihiin.
Waan gartay.
Midda labaad, dhaawaca ilaa yowmuna haada baa geedaha hoostooda laga soo bixinaya.
Waan gartay.
Barkee dagaalku waa laisla ballaadhay, meydadka xataa hadda qaar ba waxaa laga soo bixinaya, maxaan ku dhahay, dhulalka duurkaa laga soo bixinaya.
Hay.
Maanta oon hadlayno saaka aroornimadii, iyadoo laleeyahay ciidanka meesha waa laga saaray, ayay ciidamo horle oo hawdka ku jiray ayaa saaka ciidamadii Liyu Booliska ku dhardhaareen.
Waan gartay.
Maantana dagaal culus baa dhacay gelinkii hore.
Waan gartay.
Gelinka dambena hadda waxaa ka socda hub urursi balallaaran baa ka socda oo dhanka xadkay aad maanta isugu urursanayaan, iyagoo tignika aad u fara badan wata.
Hay. Waan gartay.
Maxaabiis fara badanna waa laga qabtay.
Waan gartay.
Marka niyow qorshahani waa qorshe weyn, waa qorshe lasoo abaabulay, waa qorshe muddo laga shaqaynayay, waa qorshe weliba dagaalkan ma joogsanayo loogu talagalay in la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalidu dagaalkan ma xallin karaan, waxa weeyaan federaalkaa soo dhexgelaya, wixii ay doonayaan baa loo samayn, halkaasay u gogol xaadhahayaan qoladani.
Ee Faragudow, ee dagaalkan ee saan ogsoonaya deeganka Soomaalidu waa deegaan amni ah. Ciidamada deegaanka Soomaalida meel kasta way joogaan, tuulo kastaba way joogaan. Meeshan isdhigasho weyn baa jirta, ma la dhihi karaa maadaama hub intaa leeg uu deegaanka gudihiisa soo galay, dowladdu maxay la ogaan weyday?
Wallahi dowladdan hadda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa baryahan waxba ma ogaataba.
Hay.
Baryahan waxbaba ma ogaataba.
Waxaa ma ogaato. Hay.
Hubkan ilaa Burcaa laga keenay, waa lagu soo ururiyey meesha, ciidamo fara badan oo 1500 meesha lagu quudinayay. Hal mar unbaa laga war helay un.
Waan gartay.
Hal mar Unbaa laga war helay oo foolkaana noqotay.
Ba laga war helay. Hay.
Weliba kaaga darana waxaa lagu leeyahay dagaalka qaybihiisii hore markuu dhacahayay, sidii nimankii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya ayayba dhulka waxay ka buuxiyeen miinaba.
Hay. Oo jidadka looga soo geli lahaa oo dhan.
Oo jidadka laga soo gela miina ka buuxiyeen.
Hay.
Oo qaar bay hadda ciidamada Liyu Booliska qaar bay miina la kacday.
Hay.
Ilaa saddex maxaan ku dhahay sargaal oo darajooyin kala duwan leh, darajooyin kala duwan leh ayay haddii eebbahay kuusama ogol yahay ayayba ku dhacdayba.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Ayaaba maxaa meesha ku dhintay.
Waan gartay.
Marka niyahow, qorshahani waa qorsho muddo la soo dhiraandhirinayay. Maamulka Somaliland waxbuu ka og yahay, Etoobiya wax ka og, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida ayay u taallaa sidii hawshan ay uga dabaalan lahayd ee qorshahan usoo afjari lahayd.
Waan gartay.
Waka.
Waad mahadsan tahay. Haddana amar bay bixiyeen dowladda deegaanka Soomaalidu, waana ogaan doonaa kolba wixii kasoo kordha amarkan culus ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay bixisay. Xogtu waxay sheegaysaa in taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Genaraal Gafaydhe, uu aadi doono gobolkaasi ama gebi ahaanba deegaanadan ay dagaalka ka socdaan ee xuduudka Somaliland dhaca, halkaana uu awaamiir ka siin doono saraakiisha ciidanka sidii gebi ahaanba howlgallo buuxa oo ilaa beriga ee duurka fofog ee maarata dadka baadiyuhu ay degaan looga sameyn lahaa howlgallo culus. Inkastoo ay qayladhaan weyn ay iska daba imanayso oo meelo badan ee ka soconaysa oo sidii gebi ahaanba colaadan loo hakin lahaa, ciidamada deegaanka Soomaaliduna ay soo xakameyn lahayn, ugana gebi ahaanna ay uga baaqsan lahaayeen inay dad rayida uu wax soo gaadho oo halkaasi si weyn ee uga soconayo. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah inay maamulka Oromiya la sheegay inay hubka ee dowlad deegaanka Soomaliya lagu dagaalamay ayago qaybo ka mid ah ay bixiyeen, ayna dadkan iyo taakuleyn badanna ay u sameeyeen, colaadana ay doonayeen. Haddana ayba qayladhaan weyn oo propagandaha ay wadaan oy leeyihiin deegaankii Soomaalida ayaa dad shacab ah ku duulay. Waa sida ay warbaahinta ee Oromiya ay qorayso, oo qoladan Oromada oo u gogol xaadhaysa inay gebi ahaanba ay hesho wadamareen ay Saylac iyo Lughayo ay kaga aroorto oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ka baxsan, halkaana ay ka dhigtaan ee gebi ahaanba deegaan siday horeyba ay deegaano badan oo dhulka Soomaalida ay u qaateen, sida Baabili iyo Jinicsani iyo deegaano badan oo Dhagaxle wixii xaggaa loo ka ahaaba ay ciidamada Oromadu ay joogaan oy doonayaan gebi ahaanba inay dhulkaasi dhul ka badan ay isku sii ballaadhiyaan. Maamulka Oromiya ayaana noqday maamulka inta badan khatarta weyn ku ah dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee Oromada oo ah kuwa xukunka haya ayaad moodaa inay fursad weyn ay u siinayso inay maamulka deegaanka Soomaalida waxyaaba badan si fudud ee looga qaato. Sidoo kale dhanka ayaa Addis Ababa haddaan aadno, Addis Ababa qudhigeeda durbaanka ayaa si weyn looga tumayaa. Saraakiil badan oo halkaasi ku sugan oo dhanka Somaliland kasoo jeeda ayaana qorshayaal waaweyn oo halisa dhigay. Maamulka deegaanka Soomaaliduna way la socdaan dabinada weyn oo loo dhigayo. Si kastoo ay ahaataba, saacado kadib waxaa la rajeynayaa inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay xaqiijiyaan inuu gebi ahaanba gobolada Jarar iyo Faafan inaan wax khatar ah ayna ku sugnayn, gebi ahaana xididada loo siibay, xuduudka Somalilandna la nadiifin doono, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu uu si weyn usu ballaadhiyey, halkaana si weyn loogu boqoolay, gebi ahaana nalka ee laysu dansaday. Sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa hanti aada u tiro badan lagu boobay saacado kadib haddana mar kale, iyadoo gaadiid iyo ganacsi dowlad deeganka Soomaalida u dhashay ay boobeen dad wax magarata ah oo gebi ahaanba arrintan usii durbaantumaya. Maalinimadii shalay ayaan ogeyn xamuul aada u tiro badan oo Togwajaala kusoo socday dowlad deeganka Soomaalida laga leeyo ganacsi ah oo ugu yaraan 7 gaadhi ah in gebi ahaanba la bililqaystay, oo dad rayida, xoolo dhaqatiir reer baadiye ah iyo dadka tuulooyinka ay ku habsadeen oo ay hal hal u kala qaadeen gaadhiyadii oo madhan halkii laga kaxeeyey, oo gebi ahaanba halkaa iyaduna ay howlo culus ay mar kale ay ka taagin. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba si weyn usoo dhaweynaysa qabanqaabadan magaalada Addis Ababa laga dareemayaa madaxweynaha dalka Faransiiska oo soo maray dhanka iyo Jabuuti. Ujeedkiisa iyo safartiisa koowaadna ay ahayd inuu Addis Ababa tago, ayagii Addis Ababana ay ku dhawaaqi doonaan qorshayaal waaweyn. Laakiin Addis Ababa ayaa lagu eedeeyey inayna gebi ahaanba waxyaabaha ay wado inayna dadka Soomaaliyeed, maadaama Etoobiya ay u socoto xeebaha Soomaaliya, inayn ummadda Soomaaliyeedna ayn si weyn ayna waxba oola dhiilgareen. Waxaad ogeedeen heshiiskii Ankara ka dhacay ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay galaan inuu ahaa mid is ixtiraama, laakiin deked laga sii wada hadli doono ganacsiyo Etoobiya lato. Etoobiya ayaa maalinimadii shalay laba diyaaradood saanad military jira xaggaa Etoobiya kadib Kismaayo u waday bay dowladda Somaliya hawada ka celisay. Etoobiya heshiis ma ixtiraamto, Etoobiya danteeda keliya ayay taqaanaa. Iyadoo heshiis kula gashay yay haddana dabina waaweyn oo waxay dhigay gebi ahaanba aan adiga ku anfacaynin. Welina ciidanka Etoobiya waxay wadaan daabulaada hubka iyo gelitaanka Soomaaliya, deegaano badan bayna hadda saacadan si horla u galayaan. Haddana waxaa lagu dhawaaqi doonaa ciidamada Etoobiya badda meesha ay salka soo dhigan lahayn iyo goorta ay soo ruqaansan doonaan, maadaama dowladda Faransiisku ciidamo badan halkaasi ay ku hayso, ayna rabto Etoobiya inay kala wareegto ciidamadana baddii ay sheeganaysay eleed bad baanu haynaa, bad baanu gacan kusoo dhigayna ay geystaan. Faransiiskuna uu dhihi doono gebi ahaanba waktigii maaragtay aan idiin qabanay waa uu dhammaaday ee hawsha culus baana taagan. Bal hal warka gabagabaysan joognaa, bal Farog baa marka celin. Fargodo, maxaa kale?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida ee shir baa uga socda magaalada Jigjiga.
Haye.
Waa qoladan maxaan ku dhaha kabineedka shir uga socdaa.
Haye.
Shirkaasi dadkan waxa soo abaabulay iyo qorshaha ka dambeeya Oromiya waad la socotaa oo hadda maanta Etoobiya warbaahinteeda oo idil waxay leeyihiin shacba halkaa lagu xasuuqay, iyagoo weligood ka hadlin bay hadda maanta ka hadlahayaan.
Waan gartay.
Rag baana lacaga ku bixiyo aad saba joogo oo ka hadlo oo way isku xidhan yihiinba.
Hay.
Warbaahinta Oromiya oo idil baa ka hadlaysa dowlad deegaanka Soomaalida wixii halkaa ka dhacay. Waxaa ka hadlahaya, magaranaysa, xubno sarsara ka hadlayo Oromadu. Marka waa qorsho dan la wey, qorsho dan la oo qolyahan, maxaan ku dhaha, Somalilanderkana lagu guurahayo ood moodo dantooda inayna garanaynin ayay waxani wadaan.
Waan gartay. Hay.
Inkastoo saacadihii ugu dambeeyey muuqaalo ay soo baxeen odayaashooda iyo waxgaradkooda ay ka codsanayaan oo weliba ay afka ku adkeynayo oo leeyihiin beesha Ogaadeen waxaan ka codsanaynaa nabadgelyaanu doonaynaa ay leeyihiin, ayay qaabkaa u xudhigahayeen.
Hay.
Marka nabadgelyadu horta waa midii markii hore loogu baaqayan lahaa, war dadku waa dad walaalaha, nabadgelyaha ku wada noolaadaan. Oromiyana de annagaaba udhaxaynaba, Oromiya Etoobiya annagaa udhaxayna, Somaliland sideedaba.
Hay.
Dadkaa yaryar ee annaga nala dega ee, maxaan ku dhahaa, ama gobolka Faafan dega ama meelaha kala degana, haddii waa dad annaga nagu gowracanaya. Dad hadda waxa weeye gumaysi iyo ummad Soomaaliyeed siyoon iyadoona waxa weeye ku gudbanahay oon intaa yac leenahay bay babadihii Soomaaliya ku socotaa, oo ummadii Soomaaliyeedna aad mooddo in Ilahay imaanka ka qaaday oo Etoobiyaanka ay horboodahayaan.
Hay.
Oo hadda waata dowladdii Soomaaliya laftigeeda baa horboodaysaba.
Waan gartay.
Somaliland iyada iska badaa, way horboodaysaa.
Hay.
Marka waxa weeye iyaguna de meelay u maraan bay bala yihiinba, sida iyagoo aad moodo Janatulfirdows in meesha ay ka jirto.
Waan gartay.
Etoobiya dhaqankeeda ma yaqaanaan, luqadeeda ma yaqaanaan. Annagii 100-ka sanaa la deganayn baaba yaa intaa haddana la dagaalamaynaaba, yaaba haddii eebbahay kuu same ogolaya isfahmele, ayagu xagay ugu socdaan?
Waan gartay.
Dhulkan ay leeyihiin hadda Harawo kilal baa laga samayn oo kilal Harawo la yidhahdaa la qorshahaasi waa qorsho waxa weeyaan budhubadhaa hoos shaqaynaynin wey. Aniga marka waxaan usoo jeedinayaa halka uu naga dhegaysanayaane, ilmaadareyaalow, nabadiina hasu qoonsanina.
Waan gartay.
Oromana waxba idinma qaban karto, Oromo kilal idinma siin karto. Deegaanada aad degantahay wixii xuquuq aad leedihiin haddaba waad ku qabtaane ku qaba. 90 iyo dhowrkaa degma baad ka mid tihiin ee dowlad deegaanka Soomaaliya aad ka mid tihiin, ummadda Soomaaliyeed ee cadaaladda loo samaynahaya baad ka mid tihiin. Cadaalad darre idinmaba hayso, bal Mustafa aad buu idinku roonayeyba, aad buu idinku roonayey bal xaqiiqatan.
Hay. Waan gartay.
Madhaale waxaan u malaynayaa ciyaalku asagu dhalay baad yaa kuwii hore aan u malaynayaa inay xag ka soo jeedaan, reabti u tihiin.
Xagga kasoo jeedeen. Hay.
Marka waxa weeyaan war ninkaas wuuba idin xagliyey oo xaquuq ina lahayn buu idin siiyey Mustafe Maxamuud Cumare. Haddii ebehe kuu samoogel, ilmaha reyaalow, tartiibsada. Oo ninkan hadda Ibraahim Caydid laleeyahay Australia ka yimid ee durbaanka idiin garaacayeele kilal baa la idin siin iyo hudhu hudhaa, war waxaasi ma shaqaynayaan. Qoladan Aw Barra iyagana fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, war waxaad ku ordaysaan qofku sidiisaba waalidkaana ha noqdee, wixii diinta kasoo horjeeda hadduu ku dhaho, tusaale ahaan waalidka ha tukan hadduu ku dhaho, dee ma adeecaysid.
Waa didi.
Waa diidi dee.
Hay.
Yacni waa diintaaba ku masaamaxdayba dee.
Hay.
Wixii kale ee qarannimadaada iyo dalkaaga iyo diintaada waxu dhimahayana sidoo kale, ama ugaas ahada ama sheekh ahada, war nagala tag baadihii ummadda balaayo kusoo hogaaminaya. Hadda ugaaska beesha Sabaroon ee Addisaba ku sugan qorshayaal fara badan buu ka shaqaynaya. Ninka anagoo ugaas inama u ixtiraamayna, haddana wax badan buu ka shaqaynaya.
Hay.
Wuxuu leeyahay gobolka Faafan Oromiyuu la shaqaynaya, uu leeyahay ilaa Awdal iyo deegaanadaas. Inkastoo dadkaasi Awdal degan dad wadaniyiin ay yihiin, haddana qorshe buu ka shaqaynayaa ilaa odayaal la geeyey Addisababa la geeyey, Owbara laga qaaday, meelo badan laga qaaday, la bacriminayo laleeyahay, ma garanaysaa, Etoobiyaanimada qaata, kilal baanu gaar idinku aqoonsanaynaa, huuhaa ilaa iyo Zaylac baanu soconaynaa.
Waan gartay.
War waxaasi wax shaqaynaya ma aha. Deegaan baad ka tirsan tihiin. Waxaanu idin leenahay intiinaa yara Awd Barri iyo deegaanadii nabadda aad ku joogtaan intiina hawaayina. Oromaan waxba idinka kilal idinka dhigi karin oo ma soo gudbi karto, walaa bahalkii kalaan wax idin waxayn karinay. Tartiibtiina aayara oo ma garanaysa ay deegaanadaad ku noosheetay. Haddii kale warina nimankaas wada dhagahale ee, maxaan ku dhaha, New Booliska ee wax alaal waxay arkaan jiida yaa laydinku soo dayn. Waxba ma maqlaan hadda nimankaas, xabadna kama gabadaanba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba wixii kasoo kordhaa dagaalada culus ee u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo xogaga huwanta ee kasoo tallaabay dhanka iyo Somaliland halkan ayaan igu soo gudbin doonaa. Barnaamijkana meel fog gaadhsiiya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa gebi ahaan barnaamijkeeni. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.